Oo wax siyaasadihii iyo wax hadafihii iyo wax ujeeddo ahoy leedahay aan la garanayn, oo Oromo ayna siyaasad aqoonin, inay beero qodato mooye, Oromo aynan ahayn dad reero siyaasadeed ahaa, oy Oromo ahayduun dad la soo gumaysan jiray oo beero qodato ahayd oo siyaasadda caalamka lagu hagi karo ama Itoobiyada ay maanta ka taliso lagu hagi karo ayna aqoonin. Ba intii Abi Axmed iyo taladan Oromo ay joogtay, ummaddii Etoobiya laysku odhan jiray ee laysku ururiyey aan sogolayn bay Oromo madaxa isu wada gelisay, iyadoo markii hore lagu duulay Tigree oo lagu duulay Xabashi oo lagu duulay jabhaddii Oromada oo lagu duulay cid walba lagu duulay. Baa nimankii Oromada ahaa waxay go-aan ku gaadheen, maadaama oo ay doonayaan Oromo ama Etoobiyadana ka taliyaan maanta, ay doonayaan inay dhul Soomaaliyeed qabsadaan, bad Soomaaliyeedna hamigii ay leeyihiin ay qabsadaan ay doonayeen. Baa waxay damcday Etoobiya, maadaama oo Oromo iyo Soomaaliya, dadka Soomaali Galbeed laysu aanaynayay, dad derisna ahaa, islaamnimana ay ka dhexaysay intooda badan, oo Oromo dad badan oo islaam ay ku jiraan, dad jaarahoo walaalo uun la ahaayoo laysgarab deganaa, Itoobiyana soo wada gumaysanaysay. Haddii maanta ummadda Soomaaliyeed iyo Oromona ay si khaasa isugu dhacaan, ay Oromadu dhibaato badan ka soo gaadhayso, oo dhulka Soomaaliyeed oo dhan ay qoomiyadda Oromada ay ku firiirsan tahay, iyadii oo masaakiinahoo ku dhex beerantay oo intii gumaystaha uu soo haystay kala duwanaa ee Etoobiya ka talinayay ay dadka Soomaaliyeed la milmeenay, la falgeli jireen, sheegi jireenna dad muslimiin oo walaalahay inaynu nahay, ee dhibaatooyin iyo tacaati badanna soo gaadhay intii ay xukuumadii kale ee Etoobiya ay hayeen ay tirsanayeen, iyagii oo diidan maanta inay si cad ay yidhaahaan dhul Soomaaliyeed baanu rabnaa inaanu qaadanno, oo si cad maamulkoodu uu u soo abbaaro uu diidanaa dhulka Soomaali Galbeed, iyadoo taa ugu gabanaya inay Canfar tunka ka soo fuulaan, baa waxay yidhaaheen: Canfare, waxaad qaadataan gobolka City, annagaa heel iyo hoob iyo naf iyo maalba idinla garab taagan, annagaa wixii walba ee idinku cuslaaday ee idinku adkaaday idinka difaacayna, sidaas ilaa Jabuuti iyo halkaa ku gala oo dhulka intaa dhexe ee Soomaalidu ay degan tahay ka saara. Itoobiyana waxaa la rabaa inay Seylac qabsato, halkaa dekad looga sameeyo. Filin beenahoo filinka gorayada oon soconaynin bay Oromo isku dhufsatay. Taas bay dabada uga soo riixaysay qoomiyaddan tabarta daran ee Canfarta la yidhaaho. Canfartu iyadii oo dad yar ah, iyadii oo dad yar oo cawaan ahaayoo Jabuuti iyo Eritrea iyo Etoobiya ku kala xidhxidhnaa, dad iska cawaan ahoo gaalo qaawanahaa intooda badanna, baa waxaa loo sheegay waxaanan u suurtoobaynin oo been ah bay u sheegtay qoomiyaddan Etoobiya ee maanta taladeeda hayse ee Oromadu u sheegtay. Taana waxaan u sheegayaa inay ku baabi'i doonto Canfartu. Dagaaladii ugu dambeeyey, iyadoo horta markii hore saddex gobol, saddex degmo baan ka wadaa, saddex magaalo tuulo horey dowladdii hore ay ugu wareejisay, intii dambe ee dowladdan timidna la isku qaqabsaday oo dhibaatooyin badan iyo dilal badan iyo dagaalo fara badan ay kala gaadheen Oromadii, Canfartii iyo Soomaalidii. Baa intii dagaaladii hore ka dambeeyey waxoogaa la yar dhexdhexaadiyey. Waxayba damceen fikirkii ay Oromadu ay sheegaysay lahayd Saylac baanu baddan halkaa aanu ka gelaynaa ee beenta ahaa ee Muuse Biixi iyo ninkan wareersan uu u sheegay, baa waxay doonayaan fikirkii intay dabada kaga soo riixdo Oromo inay qoladan hangool ka dhigato oy ooda iskaga qabato. Maanta iyo shalay wixii gaadhay Ilaahay baa ogaa. Waxaan u malaynayaa baraha bulshadana inaad inta badan ka aragteen. In badan bay Canfari faantay, kuwo badan oo waxaan arkayay af Soomaaliga jajabsanaya oo leh Soomaali annagu waanu soo barannay, waanu soo dhex joogi jirray, dhulkanna horay annagaa u lahayn, ilaa iyo Muqdishoaanu lahayn. Qaar le baan arkayay oo waxaa ku sheekaynaya oo fikirkii ay Itoobiyaanku qabeen baa laga dhaadhiciyey inay Canfari dhulkan lahayd oo ay Soomaalidu dhowaanu soo degtay. Wixii ay qabtay Canfar iyo wixii wax alla wixii taageerayey cagtaa la mariyo, ciidamada Liyu Boolisku cagtay mariyeen. Canfar waxaa laga dhigay wax la dilay iyo wax la qabtay.
Magaalooyin dhan oy deganaayeen oo intii dambena qaar ay soo galeen ay dhisteen iyo kuwayowgii hore ay deganaayeenba isweerka intii laga wada qabtay baa wixii dumar ahaa iyo ciyaal ahaa ee birmagedeeda ahaana la sii daayo, layidhi orda oo socda oo taga dhulkiinni taga. Wax alla wixii ragga ahaana kii qoriga kor u qaaday yidhaahu waan dagaalamayaana madaxa laga toogtay. Wixii kale ee isdhiibeyna waa lasoo qabtay oo waxaa dhammaan lagu soo la keeni doonaa Jijiga la keeni doonaa, maxaabiis ahaan baa laga wada dhigi doonaa. Waxaan u sheegayaa Canfar, waxaan u sheegayaa kuwa weliba af Soomaaliga yaqaana, waxaan u sheegayaa qof walba oo bilwaadmiya oo adduunka ku nool isagoo shaksi keliyata ah buu hanjabi karaa oo odhan karaa waan idin baabi'inaynaa, waan idin tirtiraynaa. Qof waliba wuu faani karaa. Balse Soomaalidu waxay tidhaahaa farda laysu hayo maxaa laysaga faani? Adeer Canfaraya, haddaad cid iska celin kartaan, haddaad dhul Soomaaliyeed qaadan kartaan, hadday inuun tabaridi ku jirto, hadday Etoobiya wax idiin qabanayso oo maanta qoomiyad waliba ayadii kala loloto, hadday cidi wax idiin qaban karto oo been la idiin sheegay, haddaad doonaysaan dhul Soomaaliyeed inaad intaad qaadataan, aad dhisataan, aad nabad ku huridaan, adeer waxa weeye waa habeen xalay tega weeye. Toddobaadyadan soo socdana waxaad eegi doontaan iyadoo calanka dowlad deegaanka Soomaalida laga taagay caasimadda Samaraad arki doontaan. Ciidamo sida la ii soo sheegay ee ciidamada New Boolisku ii soo sheegeen ilaa 570 nin oo ciidankii dagaalamayay ee Canfar xaylta la odhan jiray baa gacanta lagu hayaa. Dad badan oo iyaguna qoryo watay oo shacab sheeganayay oo dagaalamayay baa gacanta lagu hayaa, iyaguna aan ka yarayn 600 aan ka yarayn baa gacanta lagu hayaa. Wixii aan isdhiibinna dhammaan birta laga wada asloo maanta ilaa caawa haadka iyo waraabaha boobaya, Canfar boobaya. Hadday Abiy Axmed ama been idiin sheegay ama cid kale oo Itoobiyaankii ay been idiin sheegtay ama aad dhul aydan lahayn aad damacdeen inaad xoog ku qaadataan, adeer markaad doonaysid inaad cid xoog wax kaga qaadatid aad rabtid, qofka aad doonaysid xoog inaad wax kaga qaadato horta waa inaad og tahay tabartiisa, inaad og tahay. Haddaad isku taagtaagtihiin oo isku dhowdihiin qofka waad hindisi kartaa bal inaad gujiso. Haddiise nin kaa xoog badan, kaa hub badan, kaa dad badan, dhan walba kaa badan haddaad isku tataabato oo damcdo gurigiisa inaad xoog ku soo degto oo dhulkiisa xoog ku qaadato oo shacabkiisa aad gumaaddo oo sidaa doonto aad u dhaqanto ood u noolaato haddaad damcdo, ceebi waa taas. Maanta meydkiinnii aad guran kari laadihiin, dhaawiciinnii iyo silciinnii meel walba uu daadsan yahay ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu daweynayo. Dhammaanna ciidankiinnii maanta xoogoodii waa kuwaa, wixii dhintay mooye wixii kale maxaabiista ah. Marka waxaan odhan lahaa kuwa faanaya ee Canfarta ah eele Soomaali baanu baabi'inay, adeer meydkiina kaalee qaata. Haddii aad tabar haysaan meydkiina kaalee qaata. Haddaad tabar haysaan usbuucan dagaalku wuu soconayaa. Haddaad tabar haysaanna usbuucan waxaad ku tala gashaan inaad nafta garab dhigtaan oo Samara difaacataan. Bal taa isku daya. Waxaan u malaynayaa inaan mar adduunka lagu sheekayn doono Canfar baa waa jiri jirtay in lagu sheekayn doono. Ciddii been idiin sheegtay ama ha laydinka soo ururiyo Jabuuti, ha laydinka soo ururiyo, ama Jabuuti hub ha laydinka soo dhiibo, ama Eritrea ha laydinka soo diro, ama Abi Axmed meel dooni ha laydinka soo diro. Ciidamada Liyu Booliska dhammaan ummadda Soomaali Galbeed, shacab iyo mucaarad iyo muxaafid, dhammaan muwaadiniinta Soomaali Galbeed oo dhan ballan Ilaah waxay ku qaadeen in ciidanka Liyu Booliska naf iyo maal laisla garab taago, xabadda iyo dhiiggana la wada shubo, xabaddana la wada galo. Ballanna waxaa lagu qaaday ilaa oo Samaro la galo, ilaa oo adduunka laydinka tirtiro oo naaga caadiya laydinka dhigo oo laydin qaniimaysto, inaana shacabka Soomaali Galbeed istaagin. Kuwii faanayay ee af Soomaaliga ku faanayey, af Soomaaliga ay ku faanayaan ree hebelow, ree hebelow, ree hebelowda hayee, Ogaadeenow xabadda joojiya, Ogaadeenow wiilashiinu maxay ku dhimanayaan, Ogaadeenow kan, Ogaadeenow Ciise waa kan, Ogaadeenow kan tahaya. Adeer annagii oo Ogaadeena baanu wallaahi wabilaahi watallaahi naftu haddaynana dhaafin, gabari haddaynay naga helayninna Usbuucan waxaan ballan ku qaadaynaa ilaa oon Samaro gallo, ilaa oo qof Canfariyahoo dagaalamaya oo xiniyo ku jiraa nooloo la waayo, inaanaan xabadda joojinin. Dhul Soomaali Galbeed, adeer, cidna ma haweysan karto. Ciddii haweysataana waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Abiy Axmed sow maanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya maaha? Oromo tow maanta xilka haysa soo maaha? Hadday dhammaan Abiy Axmed iyo dowladdiisu iyo maamulka Oromiya iyo cid walba oo ay leeyihiin waan idin xukunaayo bukushanayaan, haddii ay dabcaan taaka Soomaaliyeed inay ama xoog ku qaataan ama ay cid iyagoo tunkooda soo fuulaya oo u soo maraya ay doonaan inay dhul Soomaaliyeed qaataan, waxaanu annaguna ballan idinku qaadaynaa inay Itoobiyana dhabarka ka jabi doonto, inay Itoobiyana sidii Yugoslaafiya noqon doonto oo qoomiyad waliba iyo cid waliba meeshay doonto mari doonto, cid walba oo isku soo daydana ina geesaha laga garaaci doono. Oyna Oromana waxba idiin qabanaynin, Abiyana waxba idiin qabanaynin, tabartiinna iyo duruuftiinna iyo halkaa taallaanna in laydin tusi doono oo naaga laydinka dhigi doono oo wax la idin bari doono heerkaa taagantihiin. Taasaan ballan idinku qaadaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna inaan la kala marmari karin, inaa kana Ciisihii iyo kana Dirihii iyo kana Daaroodihii iyo kana Futuudihii iyo kana reer Hebelihii iyo kana reer Jiliba inaanaan annagu aqoonin, inaan ciidda Soomaali.